Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba waa idin salaamayaa meel aad joogtaanba. Kolley suxuurtii baa nagu soo dhow, intaana bal suxuurtaan kusii sugaynaa. Waxaan doonayaa uun inaan ka hadlo arrinta Hargeysa ka dhacday, inanka yaraa ee calanka dariiska calanka Soomaaliya isagoo xidhan lagu dhex qabtay. Waa idin salaamayaa idil ahaantiinba, siina sheergareeya walaalayaal meel aad joogtaanba. Waa anigoo Cabdiqaadir Maxamed Ismaaciil. Waxaynugu waajiba haddaynu nahay ummadda reer Somaliland, khaasatan ka dhalinyar ahaan, inaynu ilaashano qarankeenna iyo dowladnimadeenna iyo amnigeenna iyo wadajirkeenna. Wax kasta oo carqaladaynaya oo dhibaataynayana aynu meel uga soo wada jeedsano. Ku hadal sheega iyo ku mataqaanaa wax walba sheega, mar walba waxa laynooga baahan yahay oo waajib inaga saaran yahay inaynu amnigeenna iyo dowladnimadeenna ilaashano. Haddaynaan ilaashan, qof walba itaalkiisa haddaanu ku ilaalin, kii af iyo adinba, gurigaad joogtana nabad ku joogi maysid, nabadaad haysatana haysan maysid. Waxaa duulaan lagu yahay oo malaayiin lagu bixinayaa oo runtii qandaraas lagu soo qaatay sidii lagu kala daadin lahaa. Nabadaada yar ayaa laga xun yahay, dowladnimadaadaa laga xun yahay. Waxaan gobolka ka dhicin geeska soorey ayaa la rabaa in lagaa kala daadiyo. Keliya waxaan rabaa un haddaba mawduucan, arrintan waxaan ka hadlay, arrintan waxaan ka hadlay 10-kii bishii afraad ee 2019-ka, anigoo uga digaya inaanay dhicin. Ciidanka booliska, laanta socdaalka, maxaan ku dhahayay, immigration, CID da, ciidamada ammaanka, cid walba waan la wadaagay. Barnaamijkii wuu duuban yahay oo aan kaga hadlayay runtii arrintan. Horta waxaa la rabaa in lagu carqaladeeyo 18-ka May. Waxaa la rabaa in lagu baabi'iyo jiritaanka iyo wadajirka ummadda. Walaalayaal, ilo xogogaala ayaa ii soo sheegay in shandado calankii Soomaaliya ah lasoo waariday oo laga soo gelinayo meelo badan oo Somaliland ah. Shandadaha calanka Soomaaliya waxaa loo qaybinayaa gobollada dalka oo dhan. Horaan idinku sheegay arrintan waxaa ka dambeeya Farmaajo, ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Waxaanay u adeegsanayaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Khadar, Mahdi Guuleed amba Khadar Guuleed sidaad u taqaanaan. Qatar iyo dowlado shisheeye ayaa maalgelinaya. Waxaa la rabaa Somaliland in laga hirgeliyo dhalinyaro amba kooxo amba mataqaanaa team ka hirgeliya kacdoon, iyagoo ololeynaya wax midnimo la yidhaahdo. Markii arrinkan la waday, waxaa ii soo sheegay dad xogogaal u ahaa oo arrinta la socday. Waxaa loo soo dhiibay dad reer Somaliland. Maxaa looga dan leeyay markaa? Horta walaal, hortiina ayay timid arrintii aan ka hadlayay, calanka buluugga ah. Waxaa la rabaa waa laba arrimood. Mid arrinkan Farmaajaa wata, mide waa mide sidii dhalinyartii UFO ee Siyaad Barre ka hor timid ayaa la rabaa in mataqaanaa laga abaabulo Somaliland, waayo dowladdii Siyaad Barre waxaa lagu eedeynaya caburun, corruption, cadaadis, inay xoriyatu qowlka iyo fikirka la dagaalanto, inay dad gaara ay pressure iyo awood saarayso. Kadibna markii arrintii dhacday, waxa dhalinyar baa gadooday, aqoon-yahan baa kaca, jabhad ayaa samaysantay. Sidii baa dabeedna Siyaad Barre looga soo horjeestay. Wixii aynu inagu dowladdiisii kacaanka aynu ku ridnay ayaa la rabaa dalkeenna maanta in xaalad looga abuuro. Hore ayaan walaa idinku sheegay, sii sheergareeya.
Ninka dhalinyarta ee Cabdiraxmaan Aare la yidhaahdo muddaba hawshaa waa waday. Barta profilkiisa Facebooka wuxuu kusoo qoray: "Waxaan u nacebahay cidda tidhaahda Soomaali ma midoobayso," ayuu kusoo qoray. Wuxuu samaystay urur uu ku magacaabay Ururka Aafada Qabyaaladda oo uu guddoomiye ka yahay. Ururkaas cid diiwaangelisay iyo cid iyo wuxuu ka shaqeynaya lama arag. Kadib ururkii Aafada Qabyaaladdu wuxuu isku bedelay Soomaali Weyn, inuu u ololeeyo wax midnimo Soomaaliyeed la idhaa oo uu kasoo horjeedo qadiyadda Somaliland. Waa dhalinyar, waa nin reer Somaliland ah. Waa kaa intuu dirayskii Soomaaliya soo xidhay si kalsooni ku jirto oo geesnimo leh Hargeysa bartankeeda ku laafyooday. Horta waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay garansiiyey shacabka Somaliland inaanay gadoodin oo aanay ninkaa waxba yeelay, waayo qandaraaska lasoo qaatay baa ah in shacabka looga faa'iidaysto maalinta 18-ka May iyo maalmaha soo dhow ay xamaasadaysan yihiin ee ay xasuusanayaan taariikhdii ay soo mareen iyagoo xamaasadaysan. Dabeedna ciddii lagu arkay calankaa buluugga ah iyagoo reer Somaliland ah markaa lagu kaco, wax la yeeleeyo, arrintii ay qabiil tagto, dabeedna shacabkii Somaliland sidaa mataqaanaa amnigeennii iyo dhibaatadeennii ay faraha uga baxdo. Arrintani hordhac bay ahayd, tijaaba ayaa lagu sameynayey. Bal gobollada kale waaba laga samayn karaa, gobolka Awdal, gobollada bariga way wada haystaano, waa la sugayaa. Hargeysa halka ugu mayalka adag waa Hargeyse e. Hargeysa sidee baa looga hirgelin karaa in calankii Soomaaliya lala dhex maro, maadaama weliba xuskii 18-ka May loo dabaaldegayo oo ay soo dhowdahay, dadkuna shucuurtooda iyo xamaasadooda ay kacsan tahay? Tijaabo ayay ahayd. Ninka calanka buluugga ah soo xidhayna waa inan yaroo reer Somaliland, naftiisuu biimeeyey. Runtii waxaa jira dad badan oo reer Somaliland ah oo ay taabatay dhacdadii dowladdii kacaanku, oo maanta qaar ay curyaan yihiin, oo maanta qaar ay indhalaa yihiin, oo maanta qaar ubadkoodii ay waayiin ay goblan yihiin, oo runtii xusuus mahadhaa ay ku reebtay, oo hantidoodii ku waayey, oo taariikhdoodii ku waayey, oo noloshoodii ku waayey, oo magaca Soomaaliya iyo wixii astaantooda aba ka xanaaqaya. Runtii dadkaasi markay arkaan dadka caynkaas ah, dee waxay samaynayaan iyagoon is ogeyn inay qofkaa cunaan baa dhici karta. Marka horta arrintani tijaabay ahayd. Halka ugu daran yaa ku dhiiran kara? Waxaa loo soo dhiibay dhalinyar reer Somaliland, weliba reer Hargeysa awey, weliba waa reer Sheekh Isxaaq, weliba waa Habar Yoonis. Arrinta waxa ka dambeeya ninka yar ee calanka soo xidhay waa nin Habar Yoonisa. Arrinta qabiil looma eegi karo oo lama odhan karo reerkaasa ayaa dhibaato wada amba Somaliland diidan. Cid walba way leeyihiin. Arrintan in muddo ah baa laga shaqaynayay, waxaana la rabay 18-ka May in looga faa'iidaysto iyo shucuurta iyo xamaasadda dadkeenna maalmahaas dabaaldega lagu guda jiro in la fuliyo arrintan. Laba arrimoodba waa looga dan leeyahay. Midi waa mide beesha caalamka in la tuso in ummad dhan rabitaankoodii iyo fikirkoodii loo diidan yahay oo qasab lagu haysto, in la tuso oo gobollada Somaliland oo dhan laga hirgeliyo, oo adduunka la tuso in corruption, cadaadis, caburin iyo mataqaanaa dhibaato lagu hayo in adduunkii la tuso. Ta koowaad waa taa. Ta labaad, in lagu carqaladeeyo 18-ka May oo lagaga soo horjeesto oo aanay mataqaanaa sidii la rabay u dhicin, oo shacabka Somaliland ay isku kacaan, oo waxa isdilaya ay noqdaan dhalinyartii Somaliland, lafa maroodi iyagaa la isku jebiya. Labada arrimood horta looga dan leeyahay waa taa. Walaalayaal, ninka loo soo dhiibayna waa nin reer Sheekh Saxaaqa oo weliba reer Somaliland oo dhalinyartii Somaliland. Ururkuu ku dhawaaqay waxaa la yidhaahdaa Maxay Waaq baa la yidhaahdaa ururkaa. Wuxuu la baxay aafada qabyaaladda. Ninkaa yari Garoowe, Xamar, meel walba uu ku laba noqonaya. Arrintu tijaabay ahayd. Hargeysa bartankeedii sidee baa looga hirgelinayaa? Sidee ayaa looga hirgelinayaa ay u dhici kartaa? Tijaabay ahayd, maadaama Hargeysa ay ka fushay oo inankii yaraa naftiisa ku soo biimeeyey uu ku badbaaday. Gobollada kalena waa sahaalo, gobollada bariga way ka dhici jirtay. Markaa barnaamijka sii sheergareeya. Ilyaas waa ku salaamaya, Agas Burco saaxiib. Waxaan idiin sheegayaa waxa Ilaahay mahadiya shacabka reer Somaliland ee markay arkeen ciidanka bilayska u dhiibay. Horta waxaad moodaysay arrinta inay la socdeen. Haddii inankaa wax la yeeli lahaa, ciddii wax la yeelay waxay ahaayeen, wuxuu ahaa nin reer Somaliland oo reer Sheekh Saxaaqa oo Habar Yoonisa. Haddii wax la yeeli lahaa sidii la rabay bay ahayd, waxaa kici lahaa dadkii rabay inay mataqaanaa kacdoon ka sameeyaan, inay ummadda shacabka Somaliland isku dilaan, inay amnigeenna dhibaateeyaan. Waad aragtay imikadanba waa laga hadlayaa. Waxaa la leeyahay inan yar oo waxaa la xidhay sports, dhar sportisa oo calankii Soomaaliya u eeg. Imikadan qiil baa loo sameynaya. Waxaan walaal idin tusayaa ururka isku sheegay aafada qabyaaladda oo u doodaya ila daawada.
Qaar ka mid a dhalinyarada ururka la dagaalanka qabyaalada ee Ciwaaq ayaa ka hadlay xadhiga loo geystay gudoomiyaha ururkooda oo ciidamada booliska Somaliland ay maanta ka soo qabteen suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, isagoo markaasi ku labisnaa calanka Soomaaliya. Dhalinyaradan oo ka warramay habkii ay wax u dhaceen ayaa waxay yidhaahdeen.
Oo ah gudoomiyaha ururka ciribtirka wacyigelinta arrimaha aafada qabyaaladda ee Ciwaaq oo maanta lagu xiray magaalada Hargeysa, isagoo shaqooyin usoo baxay oo shaqadiisii iyo waajibaadkiisii gudanaya oo suuqa magaalada Hargeysa maraya oo ayay isheleen ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka inanku guddoomiye wuxuu xidhnaa garan iyo coord sports ah oo buluug ah, aan haba yaraatee wax kaloo dee dhibidhiba muu samayneyn. Soomaaliweyn iyo waxyaaba noocaas adigu imika lagu eedeynaysa ay tvda qaar qorayeen. Cabdiraxmaan waa muwaadin reer Somaliland ah, waa muwaadin Somaliland ku dhashay, waa muwaadin yani intaaba qarannimadiisa ugu shaqaynaya si volunteernima. Ururka Ciwaaq oo imika tvda qaar ku sheegayeen inuu ahaa urur Soomaaliweyn u ololeeya, dee cid walba waxay makhraati ka tahay inuu yahay urur u taagan la dagaalka aafada qabyaaladda, urur Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqeeya, urur si mutadawacnimo ah wixii wasiirada iyo madaxdu ay qaban waayeen in anagoo dhalinyaro ah qabano. Maanta waxaan aad iyo aad uga xumahay anigoo ah Cabdiweli ina maanta lagu xidho dhar baad xidhan tahay, iyadoo aynu xalay arkaynay inay dad danyaro oo fara badan ku dhimaneen Somaliland.
Waa ururka Maxay Waa ee inankan yaree calanka Soomaaliya soo qaatay uu guddoomiyaha ka yahay. Wuxuu ku magacaaban yahay la dagaalanka qabyaaladda. Waa loo doodayaa iminka. Kuwa u doodayaa waa kuwa ururka sheeganaya. Waxay leeyihiin soorey koolka ha layga daaya biliis. Barnaamijka sii sheergareeya, suxuurtii baa soo dhow. Ujeedadun baan rabaa inaan idinla wadaago, idinkana aan fariin idin idhaahdo. Waxa la leeyahay yacni calan ma ahayn, astaantii Soomaaliya ma ahayn, mara sportisa bay ahayd, marana wax qiimo ay leedahay ma jirto. Arrinta waxa loogu talagalay ninkaas horta wuxuu u badheedhay inuu dhinto, waayo halka maanta uu calanka buluugga ee Soomaaliya ku xidhanayaa waa halkii dhowr iyo 20 sano ka hor dadka hurun hurunta loogu aasayey ee diyaaraddii airportka Hargeysa ka soo kacday ay ku garaacaysay ee sida arxandarrada ah loogu galay. Maantadan daadadkiibaa 150-ka xabaalo wadareedii soo faqay, dadkii dadkooda la laayayba ayaa jooga oo waxa Soomaaliya soo qaadaba ka dhimanaya. Markaa wuxuu ugu talagalay inankaa yari in halkaa lagu dilo, marka la dilana uu noqdo reer, kadibna looga faa'iidaysto wixii taageersanaayee qandaraaska soo qaatay iyo howlihii. Inankayagii baa la dilay, aragtidiisa maraa lagu dilay, dabeedna xaalad amni darro iyo xaalad mataqaanaa colaadeed ay meesha ay ka dhacdo.
Aad baan runtii ugu farxay markay shacabku ay bilayska u gudbiyeen. Walaal, hore ayaan idinku sheegay, bisha 10-keediiba aniga laysoo sheegay in shandada lagu soo guray calankii buluugga ahaa, loo soo dhiibay dad reer Somaliland ah. Qaar asxaab xusbiyada ayay ka mid yihiin, ma jecli inaan xusbiyada sheego, qaar xusbiyaday ka mid yihiin. Arrinta waxaa qandaraaska kusoo qaatay lacag ilaa 10 milyan ayaa lagu bixiyey. Lacagtaa waxaa loo qaybiyey cid kasta oo dhalinyara oo reer Somaliland ah, amba urur ha noqoto, amba ha noqoto mataqaanaa samafal, amba saxafiyiin, amba caan ha noqoto. Waxaa la sameeyaa in markaaba la qabto, kadibna fikirkoodii la bedelo, la maalgeliyo, laynoo soo adeegsado. Markaa arrintaasaa socota runtii. Hargeysa iyo Somaliland goboladeeda xaafad kasta waxaa ka samaysan xafiis u shaqeeya qolada Xamar fadhida ee jiritaankeena iyo dowladnimadeena cadowga ku ah. Dad reer Somaliland ayaana uga shaqeeya, waxaanay ka shaqeeyaan un wacyigelinta beenta ah ee la rabo dalkeena in lagu kala qaybiyo. Waxay ka shaqeeyaan in dhalinyarteenna lama jar habaabiyo 91-kii ilaa iyo wakhtiga aynu joogno dhalatay ee aan waxba ka ogeyn dalkan wixii loo soo maray, ardayda jaamacadaha looga faa'iidaysta duruufaha ay ku jiraan, kadibna iyagu ujeedaday leeyihiin ay u fuliyaan. Gobol kasta oo Somaliland waxaa ka jira xafiisyo. Xafiisyadaasi marka ay dhalinyarta amba ciddii dowlad ka shaqaynaysa amba xusbi ka shaqaynaysa lagu shubo fikirkooda, halkanaa baasaboorka looga sameeyaa. Dowladda Turkiga u fududaysa, Turkigay tagaan amba Jabuuti, halkanaa baasaboorka looga sameeyaa. Marka loo sameeyana Xamar ayaa la geeyaa, Xalanaa lagu xareeyaa. Waxaa loo soo adeegsadaa wax kasta oo lagu wiiqayo wadajirkeenna, amnigeenna iyo midnimadeenna. Waxaa markaaba la sameeyaa in la abaabulo wixii markaa dhib Somaliland ka jira, in la huriyo. Qof baa la xidhayaa, waa hadal badan baa la samaynayaa, dood baa ka imanaysa, meel baa wax laga qabanayaa, qabiil baa loo bedelayaa, dadkii baa lala soo hadlayaa. Maalmahan waxaad makhraati ka tihiin inay socotay dad diidan 18-ka May. Waxaa ka mid ahaa xildhibaan dhan oo intay Somaliland jirtayba ku caanamaalay nabadii 18-ka May ku timid, ee intay Somaliland jirtayba mushaharkii cashuurta ummaddan iyo nabaddan ku qaadanayay, ka shaqaysanayay Somaliland gudaheega. Xildhibaan maxaan ku dhahay Dhakool ayaa ka mid ahaa raggii intay shir jaraa'id qabteen yidhi waa maalin madow, waa xaaraan. Gobolka Awdal odayaal ka hadlay baad arkayseen. Gobollada bariga Buuhoodle iyo xashiish baa la guraa, calanka Somaliland baa la gubaa. Waxa intaa loo cararayaa oo loo dagaalamayaa sidii loo mataqaanaa meesha looga saari lahaa 18-ka May, sidii meesha looga saari lahaa 18-ka May. Haddaba dad baa ku shaqaysta, waxaa lagu soo qaataa qandaraas, waxaa fangaraysa Farmaajo iyo ciidanka. Haddaba maxaa keenay saameynta intan leeg inay yeelato oo Hargeysa bartankeedii walaa lagu xidho? Maxaa keenay? Waxaan idiin sheegayaa, siyaasiyiinta awal Xamar u shaqo tegi jirtay, amba ra-iisul wasaaraha ka noqoto amba wasiir ha ka noqotee, marna kamay tanaasuli jirin qadiyadooda Somaliland ay aaminsan yihiin, way difaaci jireen. Wixii dhibaato ee carqaladaynayana umay ogolaan jirin. Sida xildhibaanka Soomaaliya, muxuu ahaa xildhibaan, maxay buu ahaa ninka activeka ee wixii Somaliland dhibaato kusoo wada aan diiday. Haddaba walaale, iminka waxaa ra-iisul wasaare ku-xigeen laga dhigay Khadar Guuleed, Mahdi Guuleed ninka la yidhaahdo, oo aad moodo inuu cadaawad rasmiya u qabo dadkiisa. Ninkaasaa ra-iisul wasaare ku-xigeen. Ninkaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah wax kale looma haysto, wax kale uma qabto, wax kale ugama shaqeeyo. Keliya waxaa looga shaqeeyaa uun reerkiisu sidii u dhan yahay inay mucaarid noqdaan, inay la dagaalamaan jiritaanka Somaliland, inay kasoo horjeestaan wadajirka iyo amniga ummaddan. Haddaba ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed Ayaa walaal qandaraaskan soo qaatay, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Dadka wada ee ku dhiiranaya inay Hargeysa ku qaataanna waa dad beeshiisa kasoo jeeda. Ninkaasi wuxuu sameeyey wax la ydhaha shaqa abuur. Ninkaasi waxa uu fududeeyaa Hargeysa guri walba xafiis baa uga furan. Waxa u fududeeyaa, wuxuu u fududeeyaa dhalinyartu uga faa'iidaystaa baasaboorka inuu si fudud ay ku helaan, in uu kaxeeyo oo amba Turkiga amba meelo kala geeyo. Wax alla waxa u shaqeeya ee xogta u gudbiya ee mataqaanaa editor u ah waa dad beeshiisa kasoo jeeda. Walaalayaal, markaa arrinta aan iminka uga golleeyaan rabo inaan idinla wadaaga waxa weeye, waar Farmaajo kuuma imanayo, nin Mareexaanana calankiisa soo qaadan maayo, Xasan Cali Khayrena kuuma imanayo oo nin Hawiyihii kuuma keenaya calankii Soomaaliya, nin Daarooda amba nin kaloo Soomaaliyeedna kuu iman maayo. Cidda lagu soo adeegsanayo ee amnigaaga iyo jiritaankaaga wiiqaysa ee horumarkaaga iyo wanaaggaaga ka xumi waa kii kula dhashay ee kula haybta ahaa. Saamaynta ugu weyn ee Somaliland ragaadiyey wax kale ma aha, waa kuwa calooshooda u shaqaystayaasha ee Xamar u shaqo taga. Cid walba ha ka soo jeedaan, amba Awdal ha ka soo jeedaan, amba Hargeysa ha ka soo jeedaan, amba Burco ha ka soo jeedaan, amba ha ka soo jeedaan, maxaan ku dhahaye, iisheeg. Maxay fududaynaysaa? Dee ninka maanta ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee Mahdi Guuleed, tolkiibaa halkan jooga, salaadiintiisiibaa halkan jooga, Somaliland gudaheeda jooga, tolkiibaa jooga, salaadiintiisiibaa jooga, ganacsatuu ku leeyahay. Waxa weeyi ilka abeenso hoosta iskaga xidhiidhsan yihiin. Muxuu fududaynayaa ninka siyaasiga ee Somaliland ka soo jeeda Xamar jooga? Muxuu u fududaynayaa? Wuxuu u fududaynayaa inuu isku xidho inta ku abtirsata amba ay isku aragtida yihiin halkan u joogta, inay u fududaato inuu u adeegsado wax kasta oo uu rabo inuu Somaliland gudaheeda ka sameeyo. Haddii sirta dowladda la gudbinayo, haddii mudaharaad iyo soorey koolka walaal iga daaya, haddii mudaharaad iyo wax kastoo ka dhaca la buunbuuninayo, waxa u fududeeya oo u sahla ninka Somaliland sheeganaya ee Xamar u shaqo tegay. Muxuu sameynayaa? Ilmaadeeradiibuu soo adeegsanayaa oo kula reer Somaliland ah, oo Hargeysa kula sheeganaya, oo Burco kula sheeganaya, oo Boorama kula sheeganaya, oo kula sheeganaya, maxaan ku dhahay, kula sheeganaya uu soo adeegsanaya. Awal waxa Somaliland diidanaa may ahayn dadka Somaliland wada dega. Ninka Buuhoodle joogana ma diidanaa, ka Ceerigaaba joogana ma diidanaa, nin reer Sheekh Isxaaqa amba Garxajisa amba cid kaliina ma diidanaa, nin reer Booramiina ma diidanaa. Waxa keliyeenu garan laanahay waar dadkan ina qasaya ee kasoo horjeeda ee dhibaatada inagu wadaa waa ayo? Waa kooxda Xamar u shaqo tagtay iyo in yaroo amba ku abtirsata amba loo qoray mushahar loo qoray. Waxaan idiin sheegayaa marka, walaalayaal, arrintani waxay ahayd arrin muddo laga soo shaqaynayey. Kow, sideebaa loo baabiin karaa mowqifkan amba hadafkan Somaliland darnimada ayaa meeshii timid. Waxa dabeedna la qiimeeyey beelaha ku mayalka adag jiritaanka iyo Somalilandnimada. Waxay noqotay dadkii berigii la dhibaateeyey Isaaqiisan bay ahayd, beelaha reer Sheekh Isxaaq bay ahayd, beelihii reer Sheekh Isxaaq weeyi. Markaa waxa inta badan ku adag bay meeshii timid. Kadib sidee loo kala furfuri karaa? Waa inaynu helnaa dad kala furfura Somaliland jiritaankeeda iyo waxeeda. Waxay noqotay in siyaasiyiin Somaliland ka soo jeeda oo beel waloo Somalilandaba ku abtirsada oo saameyn ku leh bulshada in loo gacan haadiyo, la idhaahdo midnimadii bay matelayaan, la idhaahdo Somaliland bay matelayaan, laga shaqo geliyo Xamar.
Kadibna bay telefoon Mahdi Guuleed, haa, may maqashaa? Haa, in adeerkiioo Hargeysa jooga, haa, hawshaasaan kuu dirsanayaa, mushaharkaagii waa kaa. Degmo kasta oo Hargeysa ka mid a amba gobol kasta oo Hargeysa ka mid a xafiis baa ka jira. Dhalinyartana waxaa loo qoray mushahar. Kii heesaya, kii suxufiya, kii urur samaysta waa la fangareeyaa. Wax kasta oo Somaliland gudaheeda ka dhaca oo lagu kala aragti duwanaado markaasaa la bilaabaa. Haddaba walaalayaal, suxuurtii baa soo dhow. Arrintan waxaa la rabaa amnigeenna iyo jiritaankeenna iyo shucuurteenna in lagaga hor imaado. Arrintan waxaa la rabaa lafa maroodi in iyaga laysku jabiyo. Arrintan waxaa la rabaa in kacdoon iyo kala qaybsanaan dalkeena laga hirgeliyo. Waxaad makhraati ka tihiin 18-ka May dad badan oo diidan in ay maanta si cad ay miidhiyaha uga hadlayeen, dadkaasina ay yihiin kuwa Boorama ka hadlay, ilaa sideed oday, afar oday oo ayay haayeen ee lahaa annagu Isaaq ma nihin. Waxay la xidhiidhaan un Bayle. Eeg, hadda tusaalaan ku siinayaa, wasiirka maaliyadda Soomaaliya waayo waa nin Samaroona. Waa inuu Boorama ka abaabulaa koox ka soo horjeeda 18-ka May, koox jiritaanka Somaliland ka soo horjeeda. Suldaan Weber waxaa mushahar looga qoray Villa Soomaaliya. Waa in uu wax Somaliland la idhaahdo ma jirto, waan dagaalamaya, jabhad abaabula. Kuwa salaadiin sheeganaya waa in mushahar looga qaraa Xamar. Waa in la fangareeyaa oo ay fikirka Somaliland ka duwan ay shaaciyaan. Qaybi oo xukun baa meesha socota. Markaa walaalayaal, waxba yaynaan Soomaaliya ku mashquulin. Lafa maroodi iyagaa laysku jabiyaa. Qandaraaskan in badan baa laga shaqaynayay. Mahdi Guuleed iyo xusbi xusbiyada ka mida ayaa wata. Qatar iyo Turkiga iyo wadamo aan wanaaggeena jeclayn iyo xulufaysiga aynu Sacuudiga iyo Imaaraadka la galnay baa hawsha ka dambeeya. Arrintaa lacagtaa la rabo, waxaa la rabaa fikirka dhalinyarta horta in laga saaro wax Somaliland la idhaahdo. Waa idinka arkaya maanta calankii buluugga ahaa in Hargeysa bartankeedii lala marayo. Waa idinka arkaya in lagu dhiiranayo maalintii shucuurta ee maalinta qaran ahayd Octoobar, maalinta Octoobar ee loo dabaaldegi jiray Siyaad Barre. Siyaad Barraa sameeyey, wuxuuna ku bedelay 1-dii Luulyo sidii loogu dabaaldegi jiray. Makhraataad ka timi waddan kasta taariikhda ugu xun ee uu soo maro ayuu ka dhigtaa maalintiisa uu ku xusayo mataqaanaa wixii dalkan loo soo maray. 18-ka May waxaynu ku xusnaa taariikhdii madoobeyd aynu soo marnay. Waxaynu ku xusuusanaa dadkii naga dhibaatooday. Waxaynu ku xasuusanaa mataqaanaa xaaladii madoobeyd aynu marnay. Waxaynu ku xasuusanaa ummadeennii sida wuxuushnimadaa loo galay. Waa maalin runtii taariikhdeeda leh. Waa maalin runtii aynu ku badhaadhnay. Waa maalin Soomaaliya midaysnay. Sorry, kool baa soo galay. Waxaan ku soo ururinayaa, Somaliland xukumadi ma leh, ciidanna ma leh. Somaliland Somaliland oo dhan baa wada leh. Somaliland Somaliland oo dhan baa wada leh. Qof kasta oo muwaadina waxa waajib ka saaran yahay inuu dowladnimadiisa difaaco. Nimanka Xamar ku fashilmay ee waxbarashadii, maxaan ku dhahaye, ku fashilmay, imtixaankii ku fashilmay, nimanka inay ciidan dhistaan ku fashilmay, baqali ma dhasho, wax dhalana ma doonto. Waxa ay lacag ku bixiyaan malaayiina sidii laynoo hagardaamayn lahaa ee laynoo furfuri lahaa ee laynoo dhibaateyn lahaa. Cidda lasoo adeegsanayaa Isaaq bay ka mid yihiin, Samaroon bay ka mid yihiin, Dhulbahantay ka mid yihiin, Warsangeli bay ka mid yihiin, waxay ka mid yihiin Gabooye ka mid yihiin, cid walba waa ka mid. Adaa laysku kaa garaacaya. Waxaan halkan idinka caddaynayaa, waan ka baxayaa, suxuurtii baa soo dhow. Waxaan halkan idinka caddaynayaa, 18-ka May dad bay dhiigbax ku tahay, dad baa ka gubanaya, waayo dowladdii kacaankaynu ridnay dad ka soo jeeday baa jooga. Inanka Afweyne adeerka u ahaa Farmaaja Soomaaliya xukumaya.
Ma arki karo taariikhdii madoobeyda adeerkii geystay cid ka hadli karta. Waa inuu baabiiyaa, mala adduunku doonaha ku bixiyo. Walaalayaal, maanta inanka yar ee calankaa xidhnaa reer laguma tilmaami karo. Arrintan Khadar Guuleed baa wada. Amnigeena iyo jiritaankeenna la rabaa in lagu carqaladeeyo. Ciidankeenii sida loo aflagaadeynayo waad aragteen. Waxaa la raadinayey, waan ka baxayaa, waa xilli dambe, waxaa la raadinayay xasaanad. Xildhibaan baa ciidanka bilaysku ku xadgudbeen baa la lahaa, xasaanad baa loo doodayay. Saxaafadda madaxa bannaan oo dhan waxay buunbuuninaysay in xildhibaan lagu xadgudbay oo ay ku xadgudbeen ciidanku siday u qabteen oo xasaanadiisii lagu xadgudbay. Marka ku dhiirado qof kastaa inuu siduu doono uga hadlo waxay ummadani wada lahayd, dee in calankii Soomaaliya Hargeysa lagu xidhana waad arkaysaan, waayo waynu ilaashan weyne. Taa qaladka innagaa iskale. Xasaanad xildhibaan baa loo doodayay oo warbaahintu ay buunbuuninaysay. Horta saxaafadda madaxa bannaan weli ma raadisay xuquuqda waddankani uu leeyahay iyo sharciga iyo dastuurka ummaddani samaysatay? Ma raadiyeen? Inta xuquuq shaqsi la raadinayo, xuquuqda ummaddan oo dhani wada leedahay miyaa la raadiyey? Ninka xildhibaankii wuxuu ku gafay marka hore ummaddani shucuur ay leedahay, astaantii qaranka ayuu horta ku gafay. Waa ninkii dhammaa xildhibaanka ahaa ee sharciga la rabay inuu ilaaliyo dalkan ee ku mushahar qaadanayay 30-kaa sane Somaliland jirta. Mar labaadka wuxuu ku gafay oo uu wax kama jiraan ku tilmaamay maalin qaran oo dastuurka qaranka ku qoran inay maalin astaan qaran tahay oo shucuurta Somaliland ay ka turjumayso iyo shacabkeeda. Maalin madow buu ku tilmaamay, inay reer leeyihiin buu ku tilmaamay, wuxuu ku tilmaamay maalin laga soo horjeestay, wuxuu ku tilmaamay Soomaaliya, midnimadii Soomaaliya, wuxuu ku tilmaamay in ummad lagu xasuuqay reer Somalilandna. Intaasoo hadala oo kameeldhaca marka hore wuxuu ku gafay ummad. Wuxuu yidhi waa maalin SNM iyo caruurtooda iyo dumarkoodu ay damaashaadaan. Xitaa dumarkii iyo caruurtii dad aan waxba u geysan buu ku gafay. Intaas dembiye uu galay eedhadee iyo ummaddu qaladka ka galay, xuquuqdoodii ma raadiyeen kuwa baarlamanka ku jira iyo saxaafadda madaxa bannaan? Runtii waxay ka mid tahay marka sharcigii ciddii loo igmaday ay ilaalin weydo, ee madaxdii ilaalin weydo, ee lagu ilaalin waayo, ee shacabkii ilaashan waayaan, dee Somaliland jiri mayso, Somaliland jiri mayso. Walaalayaal, waxaa la raadiyaa oo la difaacaa wixii ciidanku ay qabteen. Waar ciidanku waxay qabtaan keliya ciddii amnigeenna, jiritaankeenna iyo dhibaato inagu wadaa ciidanku qabtaan. Waxaad makhraati ka tihiin mar walba waxaa la buunbuuniyaa in ciidanku si qaldan wax u qabteen. Waa qandaraaska lasoo qaatay bay ka mid tahay. Waxaan walaal idiin sheegayaa arrintaa calamada buluugga ah haddaanu soo noqdo, waxaad ku arki doontaan gobollada oo dhan shandadahaasi Somaliland way soo galeen. Garow waa laga soo geliyey, waxaa laga soo geliyey wadamada injaarka nahay oo dhan. Baabuur baa lacag khaasa la siiyey, dad reer Somalilandaa soo qaaday, lacag baa lagu soo qaatay. Waxaa la rabaa gobollada dalka oo dhan maalinta 18-ka May in mudaharaada laga abaabulo, mudaharaada in laga abaabulo lagu baabiinayo shucuurta ummadan, lagu baabiinayo 18-ka May. Gobolka Awdal baa ayaa laga abaabulayaa, Hargeysaa laga abaabulayaa, Burcaa laga abaabulayaa, waxaa laga abaabulayaa, maxaan ku dhahay, gobolladoo dhan baa laga. Waxa aan idiin sheegay waa xaqiiq. Cidda waday hawshaa wadaana waa nin deegaankii sheeganaya oo reer Somaliland. Markaa ciidamada waxaan ugu baaqayaa ammaanka. Ninkaa yar qayb buu ka yahay ciddii shandadaha soo qaatay ee abaabulka waday. Waa in lagu dabagalaa meelaha baasaboorada Soomaaliya in lagu bixiyo, waa meelaha jinsiyada ee tigidhada laga goosto.
Iyagaa kow ka ah kuwa howlaha fududeeya. Meelo badan baa la keenay shandadahaas oo la rabo maalintaa 18-ka kacdoon in la sameeyo, kacdoon in la sameeyo lagaga hor imanayo 18-ka May, lagu baabiiyo maalintaa qarannimo ee Somaliland, xuska 18-ka May lagaga hor imaado, adduunka la tuso in dad la caburinayo oo mataqaanaa laga soo horjeedo. Kacdoonkaas dad reer Somaliland ah qandaraas ku soo qaatay. Dadkaa ma jecli inaan magacaabo. Qaar baarlamankay ku jiraan, qaar waa agaasimo waaxidyo, qaar xusbiyaday ku jiraan, qaar waa ardayda jaamacadaha. Hawshaas abaabulkaas in badan buu socday, intaasoo malyan baa lagu soo qaatay. Ciro waxaad maqhraati ka tihiin safiirkii Qatar inuu kula kulmay, maxaan ku dhahayay, Nairobi markii uu dhintay, Ilaahay ha u naxariista, ee maxaan ku dhahayay, aabbihii nabadda Xaaji Cabdiwaraabe, Ilaahay naxariistii janna waasacaha ka waraabiyo. Waxaa si deg dega ugu yeedhay, kamuu qeyb gelin Ciro aaskii. Maalintii uu dhintay buu baxay, Nairobi tegey. Waxaa kala weyneyd qandaraaska malaayiinta Qatar ku bixinaysa iyo Soomaaliya ee lagu baabiinayo Somaliland. Nairobi buu tegey si uu safiirka Qatar ula kulmo. Ismaaciil Hurre Buubana waa kii Qatar looga yeedhay ee uu Farmaajo la kulmay. Cabdiraxmaan Cirana waa guddoomiyihii xusbiga Wadani. Ismaaciil Hurre Buubana waxa weeye waa xusbigii Wadani. Ismaaciil Hurre Buubana wuxuu la kulmay Farmaajo ayuu Qatar kula kulmay iyo maxaan ku dhahaye dowladda Qatar. Kadibna safiirkii Qatar baa loo soo diray, Cabdiraxmaan Ciraa loo yeedhay. Wixii lagu heshiiyaa la rabaa in Somaliland gudaheeda laga fuliyo. Sharciga Somaliland ma dhigayaa xusbi aan la dooran in cadowga Somaliland, wixii Somaliland wanaaggeeda iyo sharafteeda kasoo horjeeda, inuu la kulmo? Sharciga Somaliland ma dhigaya? Ciro 24-ka saacadood wuxuu wareegaa dibadduu wareega, intaana wuxuu uu gudbiyaa sharaf dhac iyo samcad xumo Somaliland ka dhana. Kuwa calanka Soomaaliya soo qaaday qeyb bay ka yihiin, way isku xidhan yihiin Mahdi Guuleed iyo raggaasi. Cabdiraxmaan Ciro haddii uu reerkiisii la hadli kari waayey, kuwa mucaaridka ah, kuwa maanta calanka loo soo dhiibayo, kuwa dhibtay nagu wada, beeshiisii ninka amnigeedii iyo soomaalinimadeedii qaban waayey, Ilaahay baan kugu dhaarshaye, dal dhan ma hogaamin karaya? Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegay inuu cidduu doono la kulmayo. Safiirkaa waanu caddeeyey inuu la kulmay safiirkii Qatar. Qatar inagu shaqo iskuma lihin, Soomaaliyay ayay la tahay, ay la safantahay, Soomaaliyay soo fangaraysaa. Jabhadda Caare iyadaa abaabushay, kacdoon bay rabtaa inay dalkeenna ka hirgeliso. Wixii Somaliland liddi ku ah xusbigii qaran inuu la kulmo xaq miyaa mise waa xaqdar? Cabdiraxmaan Ciro Nairobi buu kula kulmay. Arrimo Somaliland ka dhaca kama qayb galo. Hadday abaara tahay iyo hadday dhib tahay waddanka ma joogo, waa dibad wareeg. Samcadda samcad xumada Somaliland buu ka dhaadhiciyaa adduunka iyo waxaan jirin. Waa idinka arkay, cadowgii Somaliland buu la kulmayaa. Turkiga waxaa lagula kulmay safiirkii Soomaaliya iyo kii mataqaanaa Qatar ayaa lala kulmay. Ismaaciil Hurre Buubana waa tii Qatar loogu yeedhay ee uu Farmaajo la kulmay. Lacagtii baa lasoo qaatay, calamadii baa la hirgelinayaa. Abaabul kacdoon ah iyadoo astaantii calanka Soomaaliya la xidhan yahay baa la rabaa in gobollada Somaliland oo dhan laga hirgeliyo. Cidda abaabulka wadaana cid kale maaha, Khadar Guuleed ciday ku abtirsato iyo Ciro ciday ku abtirsato un weeyaan cidda wadda. Hadday Isaaq noqoto cid kale looga baqi maayo. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa dalka walaal waa suxuurtii baa iisoo dhow, waa idin salaamayaa.
Arrinkaan idiin sheegay hadday dhici waayaan kabahayga, arrinkaan idiin sheegay hadday dhici waayaan kabahayga wax ku rida. Hargeysa gudaheygii baa lasoo xidhay. Waxaan idiin sheegayaa qandaraaska waxaa lagu soo qaatay 18-ka May meesha in laga saaro. Horta weli miyaad aragteen Ciro 18 May ka qayb gelaya? Xitaa intuu guddoomiyaha baarlamanka ahaa xuska 18-ka May Cabdiraxmaan Ciro ka qayb gelaya weli miyaad aragteen? Intaasoo xafladood baa loogu qabtay 26-ka Juun iyo dabaaldega xuska 18-ka May. Ciro oo ka qayb gelaya weli miyaad aragteen? Ciro ma aaminsanaa maalintan inay maalin qaran tahay, taageerayaashiisuna ma aaminsanaa. Weli waa safiirkii Soomaaliya ee Ruushka u fadhiyey, meel lagaga wareejiyeyna ma jirto. Ciro waa safiirka wareege ee Soomaaliya. Waxaan oo dhanna isagay kusoo hoos gabanayaan. Ciidankiibaa ayaa samcaddiisii la rabaa in dhulka lala galo, oo ciddii amnigeenna dhibaataynaysa ciidanku qabtaanba waa la cambaaraynayaa. Xildhibaankii ku gafay ummaddan iyo shucuurteeda ee weliba sharcigan u dhaartay ee intaa Somaliland jirtayba mushaharka ku qaadanayay ee ummaddan aflagaadeeyey iyaga iyo carruurtoodii ayaa xisbiga Waddani difaacaya ee leeyahay waa qalad qaabka lagu qabtay. Oo qarankan wixii uu lahaayee ummadda ka dhaxeeyey ma waxa shaksi baa kaala weynaaday? Waxaa la rabaa in shucuur qabiil la kiciyo, arrintu qabiil isku bedesho. Walaalayaal, waan ka baxayaa. 18-ka May Somaliland baa iska leh, dad gaaraa ku suntan. Waxaanu ku xasuusanaa maalintii dhibaataduna soo gaadhay, waa maalintii qaranka Somaliland, dastuurkay ku qoran tahay. Laba maalmood baa loo dabaaldegaa. Maalinta koowaad waa maalintii aynu xornimada qaadanay, aynu mustacmarka Ingiriiska ka qaadanay, 26-kii Juun. Waa loo dabaaldegaa, calankaa la sudhaa madaxtooyada, waa taariikh aynu xusno. Maalintanna waa maalintii lasoo noqoshada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Labadaa maalmoodba waa dastuuriyan, waa sharci. Qodobka koowaad baana dhigaya inay labada maalmoodba maalin sharciya oo ummadda Somaliland isla qaadatay ay tahay. Ta labaad ee isweydiinta mudan baa waxay tahay, waa weligeedba Somaliland waynu u dabaaldegaynay, hadda maxaa keenay inay dad idhaahdaan ma jirto? Ma dadkaa iminka soo dhashay, ma 18-kaa soo dhashay? Maya, waxaa la rabaa dad baa raba ka soo jeeda kacaankii in ay maalintan taariikhdooda xusaysa iyo waxay geysteen ay baabiyaan. Inay innagayna yidhaahdaan waad ooyeysaan haddaynu taariikhdii sheegano, inay yidhaahdaan xabaalaad soo faqaysaan. Ninka meelo Somaliland ka mida sheeganaya ee waa lay dhibaateeyeyna ay tiisu xaq noqoto. Farmaaja arrinta ka dambeeya, dad Somaliland kacaankii ka soo jeeda, cid alle cidda diidani waa dowladdii kacaanka. SNM yay la dagaalantay? Dowladdii kacaankay la dagaalantay. SML ma qabiil bay la dagaalantay? Lamay dagaalamin. War wax kasta oo amnigeenna dhibaateynaya meel aynuga soo wada jeesano, ciidamada ha lala shaqeeyo. Waxaan idin tusayaa walaalayaal inankii Xamar joogay ee ii soo diray
inay maanta ku xidhaan
shandadihii. Waxaan idin tusayaa
Dee dhar baad xidhan tahay, in dhar lagu mashquulo ma aha run ahaantii.
In dhar lagu mashquulo maaha, in cid Soomaaliya tagta lagu mashquulo maaha, in cid Farmaajo taageerta lagu mashquulo maaha, in mataqaanaa waxaasi waa barnaamijyada la rabo in lagu fuliyo arrinta la wado. Waxaan idiin sheegayaa waxa weerar lagu yahay 18 diid maaha waxa weerar lagu yahay qarannimada Somaliland, waxa weerar lagu yahay midnimadeenna, waxa weerar lagu yahay amnigeenna. Qof walba way saameyn doontaa haddii arrinkaa laga hortegi waayo. Qof walba way saameyn doontaa. Shandadihii baan idin tusayaa. Aniga cid walba Cid walba waa Xamar dad baa ii jooga oo wixii xoga ii soo gudbiya. Arrimo badan oo aan la socdaa jira oo xaqiiqa. Maalintii arrinkaa la waday, hawsha la waday ayaa lai soo gudbiyey. Dad reer Somaliland la rabay in loo soo dhiibo. Waxa xafiis halkan ka furnaa gabadh la idhaahdo Nawaad Xasan. Waxaaba laygu idhiba waa reer Somaliland oo xusbiga Kulmiye ololeynaysay. Gabadhaasi gabadha interviewga halkan ka qaadi jirtay bay ahayd qofkii hawshaa qaban karaa ee Xamar u diraysay. Guri weyn baa halkan looga kareeyey. Lacagta barnaamijkaas oo dhan baa kusoo dhici jirtay. Baasaboorka halkan Hargeysa gudaheeda lagu bixinayay. Kadibna sidaasaa qofkii adiga amnigaaga iyo dowladnimadaada dhibaateyn lahaa oo kula deegaana ayaa halkan laga abaabulaya, waxaa la geynayay Xamar. Walaal, waxaan idin tusayaa, iga raalli ahaada, suxuurtii baa soo dhow. Barnaamijkan is wada gaadhsiiya. Waxaan idin tusayaa shandadahii lay soo diray ee la waday. Waxaan soo baari doonaa arrinkaana dabagelaya ciddii lagu soo hagaajiyey, halkay ka soo galeen ayaan. Walaal, shandadihii waa kuwan. Shandadaa maaragtaa, shandadaa cas waa shandadii lagu soo guray calanka Soomaaliya. Waana kan, waana kaa. Soo ma aragtaan? Soo ma aragtaan? Waka. Waka. Habeenkii lagu gurayey ayaa layla soo hadlay, markaasaa lay sheegay hawsha lagu qabanayo. Kuwa ku gurayey waxay ahayn dhalinyartii intay halkan wax ku barteen Xamar looga yeedhay, reer Somaliland oo cid walba leh. Arrinta la rabaa waxa weeye maalinta 18-ka May in kacdoon laga abaabulo gobollada, calanka Somaliland la gubo, dabeedna calankii Soomaaliya la xidho. Waa ka waan idinla wadaagay, life baan soo galay. Caawa aan idinla hadlaya Hargeysay ka bilaabantay. Wada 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 waa ka baxayaa. Caawa aan idinla hadlayo Hargeysa ka timaada. Calanku waa maro, Soomaaliyana waa dad walaalaheena. Waynu isku tagnay, waynu kala baxnay. Dowladdii dadkeenna dhibaataysanay kacaankii baa haydoo way tagtay. Se ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Calanka Somaliland calanka adduunka oo dhan baa lagu isticmaalaa, sow run maaha? Ka Etoobiyaa lagu isticmaalaa, ka Jabuuti baa lagu isticmaalaa, dhib ma leh. Laakiin waa maxay calankan sababta aynu u diidannahay? Calankani hadduu yahay calan la rabo in amnigaagii lagu wiiqo, haddii uu yahay calan wixii aad aaminsanayd iyo dowladnimadaada iyo jiritaankaagii kasoo horjeeda, haddii uu yahay calan la rabo jabhado iyo kacdoon in lagu fuliyo, haddii uu yahay calan uu yahay in ummadaadii lagu kala qaybiyo, dee wuxuu noqonayaa calan khatara. Ciddii xidhataana waxay noqonaysaa cadow ku amnigaaga ku duulaana jiritaankaaga. Walaalayaal, walaal, waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya wayna sheeganaysaa, maamul goboleed bay nagu sheegayaan, faragelin qaawan bay nagu hayaan, jiritaankeenni iyo dowladnimadeenni bay la dagaalamayaan. Waar qofka jiritaankaaga iyo dowladnimadaada la dagaalamaya inaad noolaato, ciddii ku adiga kumatashe ee taageertaa ma fikirkooday dhiibteen oo wax wanaagsan bay sameeyeen, mise waa cadowgaaga oo waxay ka daran yihiin kuwa cadowgaaga ah? Kuwa maanta calanka buluugga ay noo soo xidhanaya ee kacdoonka abaabulaya ee dhibta dalkeenna ka wada ee lacagta qaadanaya ee Somaliland sheeganaya, amba Isaaq ha noqdaan amba beelaha kale ha noqdaane, waa cadow lagu soo adeegsaday oo amnigaaga iyo dowladnimadaada iyo jiritaankaaga lacag ku soo qaatay inuu baabiiyo. Qof kastana waajib bay ku tahay Inuu cadowgaa iska difaaco. Cadowga Farmaajo kuuma imanayo, Khayrna kuuma imanayo, kuwa Xamar joogaana kuuma imaadaan, qabiilo Soomaaliyeedna kuuma imaadaan. Maalintii aad ogolaatay dad Somaliland sheeganayaa inay Xamar ay tagaan oo xilo loo magacaabo ee aad cafisay, maalintaas ayaad fududaysay in calanka buluugga Hargeysa gudaheeda lagu xidho, in 18-kii May laga soo horjeesto, in amnigaagii iyo jiritaankaagii lagu mashquulo, in maalgashigaagii iyo heshiisyadii dowladda aad gelaysay lagu mashquulo, in Soomaaliya iyada oo aan dowladnimadeedu aanay Xamar dhaafin laga hadla Berbera. Farmaajo waxa uu amri keli leeyahay maamul goboleedadii. Shirkii ka dhacay Garoowe waa tii lagu kala kacay. Waa dowlado siman. Puntland waxba kama idhaa, lama hadli karo, wax ma weydiin karo, laakiin Somaliland xiniye u leeyihiin. Puntland ma faragashan karaan, waxba ma weydiin karaan, wax ma amri karaan. Waar way nin yaroo AMISOM ilaaliso oo aan mandate ku joogin, oon shacab soo dooran oo isxambaar ku yimid, uu jiritaankaagii dowladnimadaadi uga soo horjeedsanaya. Dayacnaanta sharcigii aynu ku tumanay, qarannimadii iyo dowladnimadii ay qabiil ka weynaatay, qarannimadii iyo dowladnimadii oo shaksi laga jeclaaday ayaa keentay maanta in Somaliland lagu gorgortamo, calankii buluugga Hargeysa lagu xidho. Arrintaa calanku ma sahlana, qandaraas baa lasoo qaatay. Waxaa la rabaa in dowladnimadeena iyo jiritaankeenna lagu baabi'iyo, waxaa la rabaa in shucuurteena lagu baabi'iyo, waxaa la rabaa shacabkeena in layskaga horkeeno, in ciidanka iyo ummadda layskaga horkeeno. Marka nin Somaliland xidho oo uu ku idhaahdo waa fikirkayga, anaa Soomaaliya aaminsan, ee ciidankii ay xidhxidhaan, dee sidii Siyaad Barraa la rabaa in lagugu shaambadeeyo caburin dadweyne, in lagugu shaambadeeyo takoor, in lagugu shaambadeeyo xoriyatu qowlkii inaad la dagaalmayso ninkii qarankaaga iyo dowladnimadaada duminaya. Markaad iska qabato waxaa la leeyahay fikirkiisii baa loo diidan yahay. Dadku waa xor, Somaliland waa dimuqraadi. Waa reer Somaliland ow, waar foojignaada. War Somaliland tacab badan baa idinka galay, soomaad garan. Kooxda yar ee hawsha wadda ee 18-kana diidan, calankana la carcararaysa, waa inta ku abtirsatay inta Xamar u shaqo tagtay ee ra-iisul wasaaruhu kow ka yahay, ku-xigeenka ee wasiirada Somaliland sheeganaya laba ka yihiin. Nin waliba suldaankiisiibuu ku xidhan yahay. Suldaan wasiirka maaliyadda Bayle dee sulaadiintiisa Awdal wuu ku xidhan yahay, dowladda Soomaaliyana mushahar buu uga qoraya. Adigana 24-ka saacadood wixii aad qabsataba way kasoo horjeedsanayaan. Somalilandba ma jirtay kuleeyi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Khadar Guuleed waa nin ciidagale ah, suldaankiisa Suldaan Cabdiqaadir Maxamed wuu ku xidhan yahay. Maxaa u diidayaa? Maxaa u diidayaa? Suldaan Cabdilqaadir wuu ku xidhan yahay, salaadiintiisa Garxajis wuu ku xidhan yahay. Suldaankii hadlaba waa la fangareynaya, lacag baa la siinaya. Adigana caqabad bay kugu tahay, dowladnimadaaduna ma dhaqaaqayso. Markaa halkay sartu ka quruntay inan yaroo Hargeysa calan ku xidha maaha eh, waa kooxda Xamar u shaqo tagtay ee dumintaada iyo dowladnimadaada iyo jiritaankaaga lagu duminayo eed cafinayso. Isdhexgalkii bulshadaada ogolaatay, shacabkii inay baasaboorkii Soomaaliya qaataan baad ogolaatay, in Hargeysa iyo Burco iyo Awdal iyo Somaliland oo dhan baasaboorkii Soomaaliya lagu bixiyo ayaad ogolaatay. Waxaad ogolaatay in Soomaaliya aynu wadahadal la gallo. Waxaad ogolaatay in dad ay 18-kii ma yidhaahdaan ma jiraan. Waxaad ogolaatay wixii aad ku dhimatay oo dhanba gorgortan iyo baryootan iyo sasabaad baad gelisay. Askartii lagama baqayo, qof walba wuxuu doonaabuu samaynayaa, aayar baa lagu xidhiyo, waa lagu soo dayn baa la leeyahay. Sharcigii waxaa ilaalin waayey dadkii loo doortay, sharcigii waxaa ilaalin waayey kuwii ummaddan halaagay ee intay dileen qixiyeen, haddana xaq iyo xuquuq waxay lahaayeen hal bacaad lagu lise ka dhigay.
Iyo Burco iyo Berbera ummaddan baa lagu laayay oo wax alla waxay galabsadeen aanay jirin. Dad baa agooma noqday, dad baa saqiiray, dad baa googo'ay, dad baa baaba'ay, dad baa laxaad beelay, dad baa waashay. Dadkaas mee xaqoodii meeyen? Maxaa lagu leynayay? Haddii maanta Farmaajo un aayar telefoon loo dirayo, haddii Hargeysa un calankii buluuggaa lagu xidhanayo, haddii mataqaanaa 18-kii May aayar cid waliba ka hadlayso, haddii kuwa aan kuwii basaasiinta ahaa ee ummaddan halaagay ay maanta iyagii wax sheeganayaan, haddii aan sharciba la, maxaa ummadda loo halaagayay ee loo baabiinayay? Su-aashaas in laisweydiiyaa qurux badan. Walaalayaal, ka digtoonaada, waar iska jira baan idin leeyahay. Burco calamada waa loo qeybiyey, Hargeysa waa loo qeybiyey, Boorama waa la qeybiyey, Buuhoodle waa la qeybiyey, waa diyaar. Waxaa la rabaa iyadoo la mudaharaadaya in lala soo baxo maalinta 18-ka May, kadibna shacabka aaminsan qarannimada Somaliland ay ka dhab tahay iyo kuwa cadaqaatayaashii ay meesha foodo iyo dagaal iyo dhiib iyo khasaare ay ka bilaabaan, adduunkii iskugu imaado, warbaahintu ay qaadaa dhigto, Hargeysa gudaheedii ay isku dilaan laba qof oo Somaliland dari, mid calankii buluugaa xidhan iyo mid xidhan calankii Somaliland. Yaa isdilaya? Labadiinuba Somaliland baa tin. Oo maxaad isku dilaysaa? Anigu Soomaaliyaan ah, Soomaaliyaan aaminsanahay, ma aaminsani Somaliland. Aniguna Somalilander baan ah. Kan sidan liina waa kooxdan shandadaha calamada ku keenay ee qandaraaska soo qaatay. Waa kooxdan, wax kale loogama danaha. Gobolka Boorama in laba loo kala jabo, qayb calankii Soomaaliya wadata iyo qayb Somaliland loo kala jabo, waxay isdilayaana dad reer Boorama ha noqdaa. Hargeysa laba qaybood loo kala jabo, qayb calankii Soomaaliya wadata iyo qayb calankii Somaliland wadata. Buuhoodle, Laascaanood, Ceeri Gaabo, dabeedna adduunkii la tuso oo la yidhaahdo dadkan ayaa fikirkoodii iyo aragtidoodii iyo wixii aaminsanaayeen loo diidan yahay oo la caburinaya. Sida iminkaba socota, qof qarannimadeenii ku xadgudbay baa la xidhayaa, suldaankiisii oo Xamar mushaar looga qoray baa soo fadhiisanaya, wuxuu leeyahay xasaanadii hebel baa lagu xadgudbay, wuxuu leeyahay maxaan ku dhahayay hebel baa la xidhayaa, reernimaa lagu eryanaya. War qofkani horta muxuu galay? Dowladnimadaadii iyo jiritaankaagii iyo amnigaagii buu, dowladnimadaadii iyo jiritaankaagii iyo amnigaagii buu khatar ku noqday. Haddii aanad kantaroolaynba dhammaan ururada ka howlgala Somaliland, cid alle cid ogi ma jirto waxa qabtaa. Qof waliba MCH buu iska soo samaystaa uu kula dagaalamayo jiritaankeena iyo dowladnimadeena. Wasaaradda qorsheynta ahayd inay la socoto, arrimaha gudaha, laanta socdaalka ma jirto. Xusbiyadu inay Somaliland dar yihiin iyo in kale cid kale ogi ma jirto. Kii Xamar tagaa wuxuu wado lama ogaanayo. Eeg hadda xeerkii ilaalinayay hantidan ummadda iyo dowladnimada iyo jiritaanka ee dastuurka waa la laalay, waa meeshaa laga saaray. Ummad kal baqatay leeda kal xishooda ma leh. Inanka yaree calanka buluugga ah soo xidhay wuxuu jebiyey dastuurkii iyo sharcigii, wuxuu jebiyey dowladnimadii Somaliland. Calankii cadowga ayaanu soo xidhay, wuxuu meel kaga dhacay ummaddan shucuurtoodii iyo dareenkoodii, wuxuu meel kaga dhacay ummaddan oo la dhibaateeyey oo aan magdhow aan helin. Wuxuu dambiile u yahay qarankan, uu dambiile u yahay, wuxuu dambiile u yahay ummaddan oo la dhibaateeyey dadkoodii iyo ummaddoodii. Walaal, waxaan idiin sheegayaa arrintaa ha la ogaado. Ciidamada amniga, wasaaradda arrimaha gudaha, laanta socdaalka, CID da, maxaan ku dhahayay, shacabka ha la socdaan.
Shandadaha calanka Soomaaliya ah waxaa loo soo qaatay maalinta 18-ka May shacabka Somaliland layskaga hor keeno oo meeshaa khasaare laxaadli ka dhaco ayaa loo soo qaatay. Lacag malaayiina lagu bixiyey. Dad reer Somaliland ah hawsha wada, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Khadar Guuleed uu ka mid yahay. Guruubyo dhan baa jira oo xaafadaha ka dhex jira oo meel walba ka jira oo arrinta qaabilsan. Qofkii marka la xidhana waxaa la leeyahay mara yar buu sameeyey, maxaa dhacay? Maxaa la samaystay? Kow, waxaa la samaystay cid u dooda ciddaa marka la xidho oo arrin qabiil ka dhigta. Waxaa la samaystay cid u dooda oo adduunkii tusta in xoriyatu qowlkii iyo dimuqraadiyaddii meel kaga dhacay. Waxaa la samaystay arrintan waa laga baaraan dego, waa laga shaqeeyey, waa laga baaraan degay, waa laga shaqeeyey. Farmaajo ninka la idhaahda ee AMISOM ilaalinaysaa isagoo Xamar jooga ayaa xogta halkan looga gudbiyaa. Agaasimo waaxeed, agaasimo dhan oo ummaddan u dhaartay oo xil loo magacaabay oo mushaharkii ummadda qaadanaya sirtii dowladda gudbinaya. Baarlamankii bay ku jiraan, guryihii bay ku jiraan, ardaydii jaamacadahay qeyb ka yihiin, ururadii bay qeyb ka yihiin. Sidee baa lagu fashilin karaa? Dadkeeni waa seexday, qabyaalad baa looga faa'iidaystay. Arrintii aan idiin sheegay way dhacday 10-kii, maxaan ku dhahay, bishii Octoobar, in calanka Soomaaliya Somaliland lasoo gelinayo, lagu carqaladaynayo 18-ka May, shacabka Somaliland la iskaga horkeenayo, dad reer Somaliland ay wataan. Walaalayaal, arrintaa wada gaadhsiiya, TV-gana share gareeya. Xusbiga Wadanina tolkii dadkiisa ha qabto haddii Somaliland ka dhabtahay. Xusbiga Wadani runtan walaa idiin sheegayaa, waa nin laynoo soo adeegsaday, waa nin aan Somaliland aaminsanayn, jiritaankeeda aaminsanayn. Cadowga Somaliland oo dhan buu cilaaqaad la yeeshaa. Dowladda Qatar waxay la xulufo tahay Soomaaliya, waxay wadaa hawsha Soomaaliya, waxay dhaqaalo ku bixinaysaa burburinta iyo baabinta Somaliland. Waayahaye, waa cadowgii Somalilandna, sidee buu ula kulmay, ula xidhiidhay Mahdi Hurre Buubaa? Sidee buu ula xidhiidhay Cabdiraxmaan Ciro Imaaraadka tegaya? Maad aragtay ilaa arrintii DP World, markii hawsha DP World bilaabantay ee guddoomiyaha baarlamanka ahaa qandaraaskii, waxaan odhan jiray ninkaasi qandaraas buu soo qaatay, dowladda Qatar baanu cilaaqaad la leeyahay. Dagaalkii uu riday iyo wixii uu waday waad ogay dowladda Imaaraadka. Waayahay, Qatar waxba iskuma darsanno, Soomaaliyaanay la xulufo tahaye, waay uu ula xidhiidhayaa xusbigiisii xubno ka mida uu ugu diray? Dee wixii Somaliland diidanana waan diidanahay wey. Dowladda Qatar waa makhraataad ka tihiin. Arrintii DP World uu kaga soo horjeestay markuu baarlamanka ahaana iyadaa fangaraysay, oo dowladda Qatar waxa ay ku xeel dheer tahay sida loo kala furfuro dowladaha, brobogandaha, kala qaybinta bulshada, kacdoonka, ee sida jabhadaha loo sameeyo. Waayo waxay cilaaqaad la leedahay wax alla wixii waddan kasta khatar ku ah, saldhig buu ku leeyahay. Jabhadaha adduunka waddan kasta ka aloosan Qatar bay saldhig ku leeyihiin, hadday argagixisan tahay, hadday jabhada yihiin. Aljasiira, idaacadda ugu afdheer dunida ee kacdoonadii Carabta ka qayb qaadatay, Libiya burburisay, ee burburisay, maxaan ku dhahaye, Suuriya, ee Yeman burburisay, dowladda Qatar baa leh. Haddii qof waxaa la yidhi cadowgaaga cadowgii waa saaxiibka, ciddii cadowgaaga la saaxiibtaana waa cadowgii uun. Ciro cadowgeenii buu ayuu ku xidhan yahay. Way caddahay. Somaliland wixii ka dhaca ma oga. Wufuud caalamiya hadday timaado shaqo kuma leh, Imaaraadka shaqo kuma leh, waxay Somaliland saaxiib la tahay shaqo kuma leh, Etoobiya shaqo kuma leh. Walaal, arrintu way caddahay. Waxaa laynooga faa'iideysanayaa dadka reer Somalilandna in Isaaqii la isku jebiyo, in beelaheenii kale la isku jebiyo, in cid Somalilandna loo soo adeegsado, in xusbiyada Isku reerka laga faa'iidaysto. Arrintaasi way caddahay. Arrintaana ha la ogaado. Ciidamadana waxaan leeyahay, cidda inoo soo abaabulaysa innaga gudaheennii baa laga dhex kalluumaysanayaa. Laanta socdaalka, CID da, ciidamada ammaanka, wasaaradda arrimaha gudaha, maxaan ku dhahayay, qof kasta oo muwaadini, waar dowladnimadaadii iyo qarannimadaadii baa lagu soo duulay. Cidda kusoo duushee lagu adeegsanayaana waa cidda kuga abtirsataa amba deegaankaaga ka mid ah ayaa lacag kusoo qaadatay. Waar ka foojignow, waar meel uga soo jeedso si dowladnimadaada iyo amnigaada u shaqayso. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Xukuumadduna waa inay xeer ka soo saartaa arrintaa nimankaa Xamar u shaqo tegay ee dhibta ka wada gudaheenna ee kala qaybinaya ummadeenna. Waa inay meel uga soo wada jeedsataa. Suxuurtii baa soo dhow. Waa anigoo Cabdiqaadir Maxamed Ismaaciila. Arrintii calankan idiin sheegay hortiinay timid, gobolladoo dhan baana laga abaabulayaa. Maalinta 18-ka May baana la rabaa in lagu beegsado oo bulshadii layska hor keeno oo halkaa laysku dilo oo Isaaqu Isaaqa dilo, Samaroon Samaroon disho, Ciise Ciise dilo, Gabooye Gabooye dilo, reer Somaliland iswada dilaan. Ha laga foojignaado. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa anigoo Cabdiqaadir Maxamed Ismaaciila. Barnaamijkana sii sheergareeya, gaadhsiiya, ummaddu ha ku foojignaato. Dowladnimadeenna iyo mataqaanaa amnigeennana waajib bayna saaranaya ilaashano. Waa bil Rabadaan, cafis iyo musaamax baad iga tihiin. Waxaan usoo galo inaan arrintaa khatarta inagu ah ee laynagu soo duulay aan idinla wadaago. Cidna ma ceebeynayo, cidna ma aflagaadeynayo. Caalamul islaami, dhammaan ummadda islaamka Ilaahay ha u gargaaro. Soomaaliyana waa dad walaalaheena, shacabku dhibaato inoomay geysan, laakiin calankoodii iyo dowladnimadoodii baa la rabaa in dalkeenii lagu baabi'iyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.